Waay Garowe waa tegi karaan, Daniba u wici karaan, si gaara oola fadhiisan karaan. Qof hadda juhdi geliye, annagoo juhdigaa samaynan arag, ayagaa laga rabaa. Madaxweynaha iyo wasaaraha waxa xilka saaran waxaa weeye dalka iyo
Ina Cabdirashiidow, ka joog, anaa ku celinaya. Waxaada ka warqabin aad ka hadashay. Waxaad tiri Dani waa loo tegi karay, Garaa waa lagu tegi karay, waa lasoo maslixi karay, ra-iisul wasaaraha u tegi karay, madaxweynaha u tegi karay. Anaa taas ku xasuusinaya. Ina Cabdirashiidow, waxaada ogeyn aad ka hadashay. Xogogaal baan saaka kuu dhiibayaa, arrin xogogaalah waa naar naar. Barnaamijkan meel walbaba geli, Soomaalidana gaarsii. Aniga ina Cabdirashiidaa garamayna. Shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhaca Baydhabo waxaa loo saara Dani, Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye. Waxaa leeyahay shirka kaloo dhici doona Muqdisho ka dhici doona keena Dani. Ilaahay subxaana wa tacaalahan markhaati ugu qabsanaya labadooda. Weliba Axmed Cabdi Kaariya waxaa leeyahay saaxiibuu kula yahay ken ninkaan la yidhaahdo Cabdullaahi Deni ken. Axmed Cabdi Kaariye xataa waxaa loo diiday Garaawe inuu ka dego, Garowe inuu ka dego aa loo diiday, oo waxaa la yidhi Garaawe ha isugu kaana keenin, meel kaleaan isku arkayna, Nairobi aan isku arkayna. War Nairobi waddankanagii maahane. Dubay aan isku arkayna. War Dubay waddankanagii maahane. Turki aan isku arkayna. War Turki waddankanagi annaku aan leenaha maahane. Daniyow warkeen. Waxa Axmed Cabdikaari la meermeeriyo, wax la meermeeriyo, wax la meermeeriyo, waxa la iska dawareejiyo. Aakhirka u dambeysana Axmed Cabdikaari waxaa la yacni adigu kulmi mayno, Xasan Sheekh afkiisaa kaasoo uraaya, erey kale laguma dhihin. Ina Cabdirashiid, marka haddaa u malaysay Garaawe in maaragtay si sahla looga degi karay, Dani wuu xirta. Dadkii u dhashay Garawe ayaa ayraboorradii laga celinaya. Iska daa nin kaloo aan ku dhalan, waa ina Faroole waxa shalay ayraboorka lagu celinayay oo diyaaradda laga reebayay. Waa nimankii Ciise Maxamuuda waxaaba dhinac loo cayrsanayo oo la gumaynayo oo gunsidooda loola dhaqmayo. Marka haddii ay kula sahlan tahay in maxaa nin kale Dani loogu taga Garowe, Dani wuxuu ka dhigtay meel hogaamiye kooxeed meeshii Garowe la dhihi jiro oo nabadda aheed oo dadka qof walba ka degi jiray oo shacabka qof siyaasiya shacabba aadi jiray, meel hogaamiye kooxeedu ka dhigtay. Haddaada ogeyn, saaka anaa ku baraya in Cabdirashiidow saaka baro. Waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare inay tagaan ahayd Garowe oo soo shukaamiyaan Dani oo keenaan oo soo xodxotaan oo ay ka dhaadhiciyaan, maaragtay ii sheegeen inuu shirka ka soo qayb galo, inuu maaragtay ii sheeg Xamar yimaado, inuu masiirka ummadda Soomaalida wax ka qoro. Adeeru macaanow, intaas baryo ka badan Dani lama baryi karo, waana la baryey, la baryey oo la baryey oo la baryey oo la baryey. Sida xaqiiqdiya Danina xargaa asagaa jaray go-aankan wuxuu Xasan Sheekh u gaarana. Dani Xasan Sheekh wuxuu qarinayo ayuu ku yiri, weliba aad uu ugu xadgudba. Anaa kuu sheegaya in lasoo bandhigo maaha, aad ugu xadgudba. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqdan kuu sheegayaa. Haddii ay bahashu isdufaac iyo reer Puntland dufaac aad u hadlaysid oo Ilaahay cabsidiisa aad meesha ka saartay oo siyaasadda Puntland ay kula weyn tahay, adeerow, qolo walbaba dadkeedaa la weyn, qolo walbana dadkeeday dufaacanaysaa, qolo walbana dadkeeday meesha u joogtaa. Arrinkaasna waa lagaa qabta faar oo ahaa annagaa kaa qabanay ee raalli ka noqo. Ragga warka kuu soo dhiibay oo mucaaradku isku wada bedelo tirada badnaana oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karana, raggaas ayaka ah ula laabo, war kale ka soo qaad oo cajalad kale soo duub. Cajaladdan mid shaqaynaysa ma ahan, waa midaa ku fashilantay oo aan sharafkaaga iyo ahayn nin qunyar socdo siyaasadda ku wanaagsan aan qofna eed ka gelina ahayd xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa iyo xilliyadii dhammeeda uu shaqaynayay, nin dadku wada jecel yihiin, dadka u simana ahayd. Laakiin adoo saaka af cid ku hadlayaa soo fadhiisata idaacadda aad soo fadhiisata oo aad warbixin aad uga soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud aad gudbinaysid, taasuna meel ku geyn mayso, qabiilna kuu dufaaci mayso. Adigana waxay kaa fogeysaa siyaasaddii iyo sharafkii aad ku leedahay ummadda Soomaaliyeed kaa fogeynaysaa. Haddii loo maleeyay dadka Muqdisho jooga cambaha la cuno ama qaraha la jeexjeexdo, haddii loo maleeyey ma ahana, way ka duwan yihiin. Waa dad Soomaalinimada isku raadinaya, laakiin hadday soo jeestaan qolo walba jiiri kara. Qara maahin, cambaha la cunana maahin. Dadkaan la dagaalana adigoo indhahaagu shan yihiin aad arkayso oo iska kicinay, dowladahan la dagaalnay iyo dowladahan iska dhicinay. Annakaan doonayna Soomaaliya inaan kusoo dhexlaabana calanka walaalow iyo in adeerow iyo baryo aan kugu wadaa maahane. Wallaahi nin baryo inaan ahayn, cidna aanan kuu baryin.
Waddankan wuu naga dhexeeya, dalkuna wuu naga dhexeeya, dadkuna wuu naga dhexeeya. Aan wada dhaqanno oo aan maaragtay waddankii aan wada dhisano ayaan kugu baryayaa maalin kasta. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan maanta qaado, meel walbaba geliyo, bulshada gaarsii. Waa xil guntada oo xaqiiqda ugu imaanaysa. Aad iyo aadaa idiin salaamay.